Marka ugu horreysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa kulankeennan inuu ka dhigo mid khayr leh, kala tegeenna kabacdina uuna xifdiyo. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen wakhtiga dhow ee aan idin codsannay inaan idin dhegaysanno. Waxaan rabaa intaas wax iiga horreeya oo farxad leh inaan idiin sheego. Caawa 45 sano ka bacdi dalkeenna wuxuu ku fadhiistay kursiga Qaramada Midoobay ee Security Council. Waa guul la gaaray dadaal aad iyo aad iyo aad u dheer ka bacdi. Waxaa noo muuqata dalkeenna inuu hayo waddo fiican. Way adag tahay waddada, waa raf, waa qarfo, laakiin haddana sidan looma fadhiyanaan u malaynayaa dhowr sano ka hor. Marka dalkeennu wuxuu gaaray caawa horumar aada u weyn, magaca adduunyada aan ku lahayn wuu soo noqday. Waxaana laga filayaa waddamada adduunyada inaan hoggaaminno. 15-ka dale ku jira golaha ammaanka waa 15-ka dale adduunyada ugu awoodda badan ee meel kasta ee wax laga gaaraya ayagaa go'aan ka gaara. Marka waa guul aada u weyn. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guushaasi qiimaha badan ee la gaaray. Waxaan kaloo gaar ugu hambalyaynayaa hoggaanka dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo runtii tan keliya maahee guulo badan oo isdaba jooga soo sameeyey, hadday baddo tahay, hadday deriska colaadaha nagala dhexeeya tahay, haddii ay tahay culeysyada badaneenna haysta. Waxaan u hambalyaynayaa waa hoggaan nagu hoggaamiyey meel aan ku faalin karno maanta inaan ka mid nahay the Security Council of the United Nations. Waxyaabo badanaa laga hadlay. Gabdhuhu aniga hooya ay dhashay, waxay bartay, isoo korisay, aabbahay anoo yaruu dalka ka tegay, laakiin hooya waxaan ahay iga dhigtay oo aanu daymaysnahay. Ilaahay ha u naxariistee. Ereyada xanuunka, ereyada qiimaha leh aan ka barta waxaa ka mid ah: maandhow qof yidhi ii kaalmee, kaama rooni ma dhihin. Sidaas darteed gabdhaan dhalay, gabdhaa ila dhashay, gabar baa ii dhaxday. Marka wax badanoo dayna ayay igu leeyihiin hooyooyinka iyo haweenka iyo gabdhaha. Dhab ahaana hoggaaminta marka ay timaado, nin kasta oo wax ah gabar baa wax ka dhigta. Haddaan garabka laga qaban guri oodi maaye. Marka qiimaha aada leedihiin lama soo koobi karo. Marka ay timaado daldhisna, runtii iyo runtii cidda wax dhista ee wax dhaqaajisa ee ragga dhaqaajisa ee dirta waa haweenka. Mar xanuunkoodaa ku dhibaya, mar ereyadooda naxariistalaa ku dhiirigelinaya, mar tilmaamahoodaa kaalmo kuu noqonaya. Sidaa darteed ninka gabar wax baray bulshou wax baray. Waxaan aqaano oo dhan hooya ay bartay. Waxaa laga yaabaa caawa inaad u hays leedihiin waxbaan kaa filaynaa iyo hoggaan baad noqonaysaa. Hooyaa iga dhigtay oo igu barbaadhisay. Sidaa darteed hooyooyinoo ha niyad jabina. Weli kuwa fiican oo wax noqon karoo hoggaan samayn karaa jira. Wiilashiina ha ka niyad jabinee, gadaasha ka istaaga. Marka ogaada horta qiimaha nolosha aad ku leedihiin waa midaan la soo koobi karin. Idinku is ogaada inaad tihiin dadka wax bedeli kara, bulshada idinkaa bedeli kara, bulshada idinkaa ka dhigi kara, ragga idinkaa hoggaamin kara oo u sheegi kara wax badan. Waxyaabo badanaa laga hadlay. Marka haddaan u noqdo, waxaa laga hadlay Transportationka magaalada, transportationkeedu ama gaadiidkeedu waa dhib badan yahay because waddooyin ma laha, waddooyinka qaar waa xiran yihiin. Ogaada, la yskama samaynina taa laftigeeda duruufaha keenaya, ha loo garaabo. Anigu saddex qodob baa ii muhiima, horena waan u sheegay. Waa nadaafadda, waayo nadaafadda marka la sameeyo, nadaafaddu meel marto, caafimaadkaa noo fiicnaanayo. Gabadha walaasha ee dhakhtaradda waxay sheegaysay oo dhan oo dhibaato ah nadaafad darriday ka timaadaa. Dhinaca kale, aan runta isu sheegnay, Soomaalida nadaafadda waana laga badiyaa. Hadda ogaada, waxaan arkay hadda hoteelada qaar gabdho Kenyaana markay ka shaqaynayaan maantoo dhan waxay wadataa geed wax lagu nadiifinayo. Soomaaliguna ma kala jecla. Bal aan horta hoos isu fiirino. Yes, jidadka waa laga shaqeeyaa, wax badan baa laga qabtaa, gabdhahana ka qabta. Qalabkii lagu shaqaynaya lama haysto, wakti adagaa la shaqeeyaa. Xataa waxaa la ii sheegaa haddeeran maqlaya, ereyada ka maqlaya, mushaarooyin inaanay qaadan. Waa ku dadaali doonaa in xaqooda ay helaan, maadaama xaqeenna ka badan ayna siiyeen. Marka la kulanka gabdhaha macno weynu ii leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinku tashado. Waxa aan wanaajinaya waa waxaan wada leenahay, laakiin waxaan rabaa inaan idinku tashado oo aad dhinacayga istaagtaan. Nadaafadda iyo caafimaadka iyo ammaanka iyo doorashooyinka laydinkagama maarmo. Waxaan rabaa nadaafadda. Nadaafaddu waa khasab, cid laga baryayaa ma jirto. Ganaaxida waa soo rogaynaa. Nadaafaddu waa khasab. Haddaadan gurigaaga hortiisa nadiifin oo goobtaada aadan nadiifin, waa kugu qabsanaynaa. Nadaafaddu waa khasab, baryo maaha. Saa darteed marka qof waliba ha ku tashado in goobtiisa loogu imaan doono. Gobolku wuu dadaalaa. Iskuulla waxaa jira badan oo annagu aan fangarayno, gobolku lacagtiisa bixiyo free. Waxaan rabaa waxbarashada gobolka inay gaartay waxbarashadeena inaan annagu la baxno, free ay noqoto, qof waliba, cunug waliba oo jira in wax la bari karo, inuu wax baran karo ayaan rabnaa. Waa gaaraynaa, laakiin ogow waa taakulo iyo tallaabo isku xigxigta. Marka waxaan rabaa caawa waxaan idinkugu yeeray inaan gacan idin weydiisto nadaafadda, ammaanka iyo doorashooyinka inaad igala shaqaysaan. Hooyooyino, ma ballan qaadeen? Hadda ogaada, dad muslimiin ahaa tihiin, waa beeco. Ogaada, dad muslimiin. Marka insha Allahu anna waxaad iga taqaanaan hoggaamin cadaalad ku dhisan, gabdhaha in loo cadaalad falo. Midda kale, anu mid baan aaminsanahay, ragga waxaa ma maqayaan u malaynaya idin kaliya inaad maqashaan rabaan oo ragga iska dhagaha faraha gashadaane. Gabdhuhu waa loyal markay kula shaqaynayaan, waa daacad, kuma challenge garaynayso, waxaad u dirsatidna way ka soo baxaysaa. Raggu waxoogaa yar markuu wax isbeddel kula soo simo waa ku challenge garaynaya, kursigaaguu rabaa. Marka waxoogaa yar baan ka durki doonaa raggoo gabdhaha u durki doonaa. Soo dhowaada, aad baan ugu faraxsanahay. Bal waktiga yare laydiin qabtay oo aad noogu timaadeenna waan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hooyo kasta caafimaad buuxa inuu siiyo, midda naga xanuunsan, midda naga dhiban inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhakhaatiirteennana waxaan ka u baryaynaa in Ilaahay talada habboon waafajiyo. Wiilasha marka ciidamada ah ee qoraxda taagan waa waxa halkan aan ku joogno. Ogaada, u duceeya, kaalmeeya, biyaha siiya, caanaha siiya, waxaad awooddaa. Iyagaan halkan ku joognaa, halkan saacaddan 10 o'clock caawa, 4 saaca habeennimo, halkan waxaan ku joognaa wiil baa qoraxda taagan oo ilaa saaka taagnaa, lagana yaabo inuusan soo quraacan. Hadda ogow, reerkiisii ilmihiisii ma jiro, haddana uma naxariisano, uma naxno, waa askari iyo xasaan leena, waa wiilasheennii. Fadlan ciidamada ha loo naxariisto, ha la kaalmeeyo, ha loo duceeyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.